Waxaad istiri waa lagaa tegay, lagaama tegine. Wallaahi bilaahi tallaahi, 18-ka Meey waxaan ku dabaaldegayaa Laascaanood barya culusey hooyadiin annaga wasneen.
No, no, no.
Marka naag murqaansan iyo nin sarkhaansan isu tagaan waxay iska dhalaan qof cirfiida oo duni kale ku nool.
Ilmagaleenkii iyo makaankii iyo wixii oo dhan ay xabaddu kaga dhacdayna way u taallaa, iyadii oo qurxay bay u taallaa, sidii kii dhintay imika ee ku dhaawacmay ee beryihii dhaweyd loo maxeedaysay, xataa la diiday in islaamka Soomaaliyeed loo dawariyo, la yiri qarankaa la caayaya. Ayaa imika sidii naagtii oo qurutay baa u joogta. Marka halkaa ayuu ka qaylayaa. Waxaa la yidhi idinku waad ku khasbantihiin Haba Jecla haddii laydin dilo iyo haddii kaleba rasuulkiinu waa Habar Awale, halkaa jooga. Marka halkaa ayuu ka qaylqaylinaya. Iminka kuwa Haba Jecla ahaantii isagii u dhaaranaya inay dilaan oo le maxaad moog wax uga sheegtay.
Waxaad istiri waa lagaa tegay, lagaama tegine. Wallaahi bilaahi tallaahi, 18-ka Meey waxaan ku dabaaldegayaa Laascaanood barya culusey hooyadiin annaga wasneen.
Iyaa, maxaa tidhi hooyadiin hee?
Waxaad istiri waa lagaa tegay, lagaama tegine. Wallaahi bilaahi tallaahi, 18-ka Meey waxaan ku dabaaldegayaa Laascaanood barya culusey hooyadiin annaga wasneen.
Dhanka commentiga haddaad u dhaadhacdo waad yaabaysaa. Xataa buu yidhi habrahoodu waa wada kaala basarka ka araday cay iyo qurun badanaa. Reerku waalidii dib bay u bilaabeen iyo habrihii qaylin jiray. Anigu waalidooda waan ku qoslaaba. Isaaq oo dhan ayaa laga biili jiray cashuurta Laascaanood, busaarad ayaana soo food saartay dhammaantood. Marmar baan is idhaahdaa talow miyaa laydin imtixaamayaa, waayo dad fayowba isma hayno. Waa laynagu halaagayaa kuwaan ee ha laga shaqaysto. Waxaan isdhahaa dhallinyarada Isaaq maxay markasta hooyada u caayaan, ilain hooyadii dhashay ayaaba hooyada cayda. Walle meeshaas akhlaaq xumo ayaa ka jirta. Ilaahay dhaqan xumadooda haynaga hayo, waan bahalaagsami lahayn kuwaasi haddii ay sii joogi lahaayeen.
No, no, no.
Marka naag murqaansan iyo nin sarkhaansan isu tagaan waxay iska dhalaan qof cirfiida oo duni kale ku nool. Wallaahi commentigan aad buu iga qosliyay, kulaha naag murqaansan iyo nin sarkhaansan iyo naag murqaansan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Cirfiidkay sheegayaanu iska dhalaa waa tan oo kale, bal dhegeysta.
Inaadeer Muuse Biixi Cabdi Xildiidow, inaadeer intii aad dowladda qabsatay inaadeer dhibaato weyn bay soo gaadhay. 9 guri baa layga saaray, 9 jeer baa lay furay. Waxaan kugu uri intaasoo guri baa iga soo dumay ilaa maalintaad kursiga kortay. Inaadeer hablihii ku ololeynaya baan ahaa. 9 guri oo kiraa baan ka baxay, daawahaan ku socday. Waxaan kugu uri waxba weeye hagaageen maalintii Siilaanyo haysta way isugu kay dhacsanay. Inaadeer hablihii ku ololeeye baan ahaaye Sacad Muuse Burco kaaga ololeeye ilaa qoytaha dumarka iskugu keenay. Waa la wada ogyahay inaadeer inantii Sacad Muuse, inantii Habar Yoonis qabtay iyo inantii Habar Jecel qabtayba meel baan inaadeer iskugu keenay. Inaadeer guddoomiyaan xitaa meel ka noqday. Inaadeer xitaa maalintaadoon madaxweyne noqon, wallaahi qoyta gaadhay jiiri gaadhay anigoo isla inaadeerkaa sideebaad u salaantaa iyo jiidhacad iyo kabuubyadii qabatay. Inaadeer hiilyahooba waan kula agtaagnaa. Inaadeer waxaan ahaa habli duruucdu kaaga caddaadeen siday maalin walba siday xidhanayeenay isu sharaxayeen maxayda qoyta istaagayeen. Inaadeer intaan leekaa waa la yaabay markii maxayda musharaxiintii Sacad Muuse, waxaan ahaa habli ugu aftahansanaa ee ku hadli jiray baan ahaa. Inaadeer Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo qolada Kulmiyaba waxaan leeyahay inaadeer waxaan u baahanayn imikana ololi wuu soo dhow yahay. Waxaan kugu uri waa wacdaraha layskaga duulinayaa dhimbiilo. Inaadeer waxaan doonayaa in xabad gaadhiya ii gadaan qolada maxay haday Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Kii yaraa ee miskiinka ah ee meelaha ka baqbaqoran jiray, Dhulbahantaha iska ilaalin jiray, naagtiisii xabadda looga dhuftay dumaarka.
Haye, bal horta abti arrinkaa ilaa abti arrin waxaan doonayaa arrinkaa inaad ka sheekayso, arrinkaa nooga sheekee, waayo muu noo caddayn. Wuxuu yidhi ciidamada qarankayga dilay gabadhaydii, 18 halaad baa lagu xukumay, $1000 baa lay siiyey, faliidhiyaa ku jira. Bal gabadhaa sida loo dilay iyo cidda dishay.
Nin Jibriil Abubakar oo reer Xareedaa xabadda ku dhuftay.
Waay.
Oo odayga
Waay.
xabadda naagta ku dhuftay. Inan kaloo Dhulbahantaana firid baa gaaray.
Waay.
Dhulbahanta xoolaheedii waa.
Waay.
Odayga Nuuxtaani ayaa wuxuu ku.
Yidhi anigaa kuu ballan qaaday oo bixinaya ee inanta magteedii kolkii uu ka baqay in habar jecladii halkaa joogtay ay inanka disho.
Waay.
Inankii waa la dhoofiyey horta, inankii xabadda ku dhuftay waa la
Waxaan waa waraaqayaa, ninkani wuu waraaqayaa.
Haaye, Finland baa la geeyey inankii dilay. Jibriil Boko reer Xareed buu ahaa, in Cabdi Caydiid baa la yidhaahdaa.
Waay.
La geeyey Finland. Odaygii hadhowtana kolkaasuu maxay hidaysay iyo dhulbahantihiina dee waxaa la joogay Laascaanoode agteeda, lacagtii baa la siiyey inantii. Waxaa la yidhi ama Jaamac Siyaasi caawa dooxatayda kugu soo galaan.
Waa gartay.
Dhulbahantana firid iyo
Waa garta.
Deetana haba jeclayaa magsiiya dee waar ordi baa la yidhi. Magsiya waxaad sheegaysaa waa xay.
Waay.
Buu tegey inankii waaba la dhoofiyo. Waxaa laga baqay in kuwa habar jeclaahu, isagu kan waa fulayey, ay kuwa kaloo habar jeclaahi dilaan.
Waay.
Waa la dhoofiyey, Finland buu imika joogaa. Islaantii oo gumaarka halka dee maxay hidaysay ilmagaleenkii iyo makaankii iyo wixii oo dhan ay xabaddu kaga dhacdayna way u taallaa iyadii oo qurxay bay u taallaa sidii kii dhintay imika ee ku dhaawacmay ee beryihii dhaweyd loo maxay hidaysay, xataa la diiday in islaamka Soomaaliyeed loo dawariyo, la yiri qarankaa la caayaya. Ayaa imika sidii naagtii oo quruntay baa u joogta.
Waay.
Marka halkaa ayuu ka qaylayaa. Waxaa la yidhi idinku waad ku khasbantihiin haba jecla haddii laydin dilo iyo haddii kaleba rasuulkiinu waa habar awale halkaa jooga. Marka halkaa ayuu ka qaylqaylinaya iminka kuwa habar jecla ahaantii isagii u dhaaranaya inay dilaan oo le maxaad moog wax uga sheegtay.
War ilayn ba'a oo ba'a.
Iminka habar jecluu ka baqaya asiga inay dilaan, maaha inuu ka baqayo habar awal. Isagaa loo dhaartay, iminka dhuumashuu ku jiraa. Habar jeclaana dilaysa.
Iminka inaad ogta bal abtiyay aaladda waxaad ku noqotaa wixii aan ku furay nin abwaana ayaa ka sheekaynaya.
Haye.
Wuxuu yidhi nin walba ninkiisiibaa addoonsaday. Addoonka waxaynu u naqaanaa gumaysiga caddaan. Nin dadkan madaxa laga tirsanaya imika ninkii habana walba ka baqi maya, habar jecluu ka baqaya.
Wallaahi inaanu ka baqayn habar awal abti, habar jecladii baa u dhaaranaysa, iska ilaalinayaa. Eeg, mid kaleeto oo xitaa isagu reer Yoonis oo kasoo hadli jiray oo dhulbaantuhu ay dhaleen oo kasoo hadli jiray oo idaacad ku haysta ee maxaan ku idhaahdaa meesha maxayda jiidda waa loo hanjabo, waa lagu dilayaa baa la yidhi. Dhowr ishuu wuxuu yidhi annaga waana lagu adeeganayaa haddaynu habar jeclanahay, maxaan ku idhahdaayey, waynu kasoo horjeednaa Muuse. Waa loo dhaartay, waa loo dhaartay. Saaka isagoo raalli bixin gelinayuu ku jiraa social media uu leeyahay waa la iisoo dhaartay, nabadii baa laygu dhaartay.
Haye.
Marka waxa weeyaan habar jeclo kale oo ayaa dilaysoy ka baqay kelmadii uu ka sheegay Nuuxtaani. Waad arki doontaa isagoo ka miskiciyey xaggaa iyo Addis Ababana wuu ka baqayaa, wuxuu ka baqayaa dhulbahantihii inay ku qabsadaan oo ku dilaan halkaana wuxuu
Dhinac walba seeg.
Habar jecladiina ma sii dhex joogi karo, meel walba iminka wuu ka baqayaa. Sideebaa ku soo qaaday habar jecladiiba u dhaaranaysaa, waa lagu dilayaa habeenadan oo dhan. Eeg kolkuu hadlayo geesihii iska eegaya. Iminka horta hadday dadkan meesha lagu haysta hadday dad jiran yihiin, ma Nuux Taani baa weli sii hadli lahaa?
Maya, wallahi, wallahi maya.
20,000 inamada la laayay, wallaahi iyo bilaahi isallaahi 10,000 kor bay u dhaafeen.
Halkaasaynu kaga baxaynaa kooxda Murqaanland caawa, balse adigana gacmaha ha ku barakoobeene Garaadsan Media garabkeeda ahaw oo comment, like, follow, subscribe and share.